18-kii Mey 1991-kii waxay ahayd maalintii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagaga dhawaaqay gooniisutaagga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo mar labaad kala soo laabatay Midowgii Soomaaliya kadib 1960-kii markii ay xornimadeeda ka qaadatay maxmiyadii Ingiriiska lana midowday wixii la isku odhan jiray Soomaali Weyn. Haddaba wakhti lagu jiro xilli ay si weyn isugu diyaarinayso xukuumadda Somaliland qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ay bulshada reer Somaliland u aqoonsan yihiin inay tahay maalin qaran, ayaa laga dareemayaa dadweynaha kala duwan ee reer Somaliland u diyaargarowga maalinta qaran ee quluubtooda ku suntan. Haddaba bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa laga dareemayaa sida dhallinyarada oo magacyadooda ay ku buufiyeen calanka Somaliland iskuna hambalyeynaya munaasabada awgeed, iyo dhallinyarada qaarkood oo jacayl ay u qabaan calankooda iyo maalintan ay u aqoonsan yihiin maalinta qaran ee 18-ka Mey isku soo sawira calanka qaranka Somaliland, kuwaasi oo sawiradooda ku faafiya barta ay bulshada ku kulantay ee baraha bulshada, iyada oo sidoo kale laga dareemaya goobaha ganacsiga iyo suuqyada calamaanta kalusha ee loogu talagalay in lagu xuso maalinta qaran. Ayaa bulshada reer Somaliland ka war heshay weedho kasoo yeedhay oo saameyn ku yeeshay quluubtii daljaceylka lagu beeray. Dhawaaqyadaas ay ka mid yihiin 18-ka Mey waa maalin cid gaara iska leedahay oo aan loo dhammayn, waa dad aan gabanayn oo warbaahinta la soo hor istaagay, 18-ka Mey waa maalin madow. Hadalkani ayaa wuxuu ka soo yeedhay mid ka mid mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo lagu magacaabo Xildhibaan Dhako, ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeday xuska maalinta 18-ka Mey oo uu ku tilmaamay inay tahay maalin madow, kana doorbiday in la xuso maalinta 26-ka Juun oo ah markii ay Somaliland ka xorowday iskana riday heeryadii maxmiyadda Ingiriiska. Haddaba walow ay jiraan siyaasiyiin kale oo ay laabtooda ka guuxayso oo aan iyagu weli lasoo bannaan bixin. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xildhibaanka xabsiga u taxaabay, iyagoo ku eedeeyey inuu ka hor yimid jiritaanka qaranka Somaliland, sheegayna inay ka gutaan waajibaadkoodii, walow ay ahayd maalintii shalay markii la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex oo guud ahaanba iska fogeysay inay dhegaysato dacwadda loo haysta xildhibaanka. Xadhigga uu xidhan yahayna ku tilmaantay mid sharci darraa, maxaa yeelay bay yidhaahdeen xasaanadii xildhibaannimo lagama qaadin. Xadhiggan xildhibaankana waxay ku sifeeyeen mid lagu degdegay oo golaha uu ka tirsanaa wax fadhiya ayna ka yeelan. Dhankeeda xukuumadda ayaa golaha wakiilada ka codsanaysa in si deg dega xasaanada looga qaado xildhibaanka. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland oo isna maalintii shalay ahayd la hadlay qaar ka mid a warbaahinta dalka ayaa kasoo horjeeyay xadhigga loo geystay xildhibaanka. Dadweynaha reer Somaliland ayaa la jahwareersad hadallo aan habboonayn oo baryihii ugu dambeeyey hawada ay isu marinayeen qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland oo haatan ay quuska joogaan. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa ah, maxaa xilligan kusoo beegay hadalka xildhibaanka haatan uu talada dalka haya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku abtirsada xisbiga Kulmiye? Tan iyo intii lagu dhawaaqay madax banaanida Somaliland waxaa si isdabajooga loo xusayey munaasabadda 18-ka Mey. Maalintan ayaa la xusaa sanadkiiba hal mar. Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, wararka Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.